Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyooday, 11 kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo caawa ka dhacay deegaanka Beer ee dhinaca bari ee magaalada Burco. Waxaana shilkaasi sababay gaadiidka loo yaqaano xaajiyadda iyo sidoo kale gaadhi bas ah oo isku dhacay. 11-ka qof ee dhaawacmay ayaa hadda lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey shilkani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa. Baabuur isgashay oo waxa weeyaan laamiga marayay ayaa shilka sababtiisu ahaa.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno.
Waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad moodaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Caawa goor maqribkiiya ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen. Kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha. Waa la yaqaanaa inta gaadhi ee u baxa hawdka ama tuulooyinka, waa la yaqaanaa inta baabuur ee shirkaduhu leeyihiin ee kiraysta, waa la yaqaanaa inta darawal ee muxuu ahaa waddooyinka isaga goosha. Gacanta wasaaradda gaadiidka waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkan gacanta ku dhigaan oo inta la barayo xirfadda wadista in ka badan darawalka mas'uuliyaddiisa waxaa saaran inuu badbaadinta dadkan uu wado ay saaran yihiin. Haddaanay intaa ka adkayn, waa in lagu wareejiyo isu socodka gaadiidka waddooyinka dowladaha hoose. Dadkan haddaan waxba laga qabanayn, maalin kasta caqligal maa in 10 qof ay isaga dhintaan darawal xun oo waxaan kugu isagoo xirfaddii garanayn doonaya dadka badbaadadiisa aan mas'uul ka ahayn.
Sayidina Maxamed wa ala alihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay ahateena gasha. Iminkana shilkaasi siduu u dhacay ciidanka bilayska iyo taraafikadu gacanta ayay ku hayaan. Aad iyo aad baa umahadsantay. Saxaafaddana waan u mahad celinayaa mar walba, iyaguna heegan u ah inay dadka u tabiyaan wixii marba soo kordha. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.